Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo qaatay go'aan cusub oo caqabad ku noqon karo doorashada dalka iyo in la qabto doorashada kuraasta golaha shacabka. Axmed Madoobe oo diidan in doorashada golaha shacabka lagu qabto magaalada Garbahaarey. Kooxda Ahlu Sunna oo la wareegtay deegaano kale oo hor leh, soona dhoweysay iscasilaadii wasiirkii amniga ee Galmudug. Beesha Yaxar oo baaq u dirtay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan 50 qof oo ku dhimatay qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay masjid ku yaalla Afghanistan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo. Heshiisyadii doorashada ee Sebteembar 17-kii iyo Mey 27-kii ayaa labaduba waxay dhigayeen in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socdo la gudagalo, iyada oo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhameeyey, ayaa xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxa ay ku wargeliyeen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka inay aad ugu adag tahay in laba magaalo doorashada ay ku qabtaan. Madaxda maamul goboleedyada ilaa hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan ayaa kale ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana weli caddaynin mowqifkooda madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale ah Qoorqoor iyo Laftagreen. Wakiillo ka socday beesha caalamka ayaa maalmihii tegey socdaallo waxay ku marayeen qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka si ay arrimahan ogala hadlaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ay ugu dambeysay toddobaadkii tegey oo ay tegeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegay in xaaladaha ka jiro Garbahaarey iyo Beledweyne aysan ugu saamaxaynin in halkaasi doorasho ay ku qabtaan, halka Siciid Deni uu ku dooday in laba magaalo oo doorasho lagu qabto ay tahay culays aad u daran. Madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana la filayaa in arrintan ay go'aan rasmi ah ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda ay harsan yihiin maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Jubbaland oo xubno qaar weli aan la doorinin ay ku harsan yihiin. Ururka Ahlu Sunna oo dareensan in col uu uga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan gacan ku-haynta magaalada Guriceel oo gacanta ay ku dhigeen. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqdaa in la weeraro magaalada Guriceel oo 1-dii bishan bilaa dagaal ay kula wareegeen xoogaga Ahlu Sunna, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey in uu waddadii wadahadallada ka leexday uuna doortay dagaal in uu la galo Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidan badan geysay aagga deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ah difaaca hore ee Guriceel. Ceel Dheere ayaana ku taallaa waddada xidhiiriso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ilawareedyo ayaana sheegayaa haddii la weeraro magaalada Guriceel in xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bohol ayaana qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna ayaa mar sii horraysay sheegay in aanay iyagu doonaynin dagaal inay la galaan Galmudug, balse haddii lagu qasbo aanay gacmaha isdul saaran doonin oo ay dagaalami doonaan. Dadaallo ayaa tan iyo Arbacadii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ka dhex wadeen labada dhinac, waa maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hogaaminayo iyo wadaadada Ahlu Sunna, waxaana uu u muuqdaa midkaasi mid ay ku guuldarraysteen. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii sheegay in iscasilaadiisa uu u gudbiyey madaxweynaha Galmudug kadib markii uu sheegay inay isku fahmi waayeen in wadahadal lagu xalliyo xiisadda maamulka kala dhexayso hoggaanka Ahlu Sunna.
Nabadoon Cabdi Guure Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu u biratumanayo dagaal natiijadiisuna aan la saadaalin karin. Haddii aan laga baaqsan dagaalkan, waxa uu galaafan doonaa nolosha dad badan, waana xilli shacabkii gobollada dhexe ku sugnaa ay weli haystaan deegaanadii ay hore uga qabsadeen Galmudug, ayuu sii raaciyey nabadoonka. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay la xisaabtamayso dadka ku lugta leh falka guracan ee shacabka ka soo jeedo deegaanada maamulkaasi sida qasabka ah looga soo barakicinayo Laasacaanood. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada maamulkaasi oo cambaareeyey tallaabadan ayaa sidoo kale waxay ku wargeliyeen Somaliland in ay meel ku sheegto hantida ay ka soo tegeen dadkaasi ay ka soo raafeen Laasacaanood. Sidoo kale dhibaatada soo gaarto naftooda iyo hantidooda ayaa waxaa lagula xisaabtamayaa, bay yidhaahdeen, maamulka Somaliland ka taliyo. Dhanka kale, dowladda Puntland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle ayay kaga mahadceliyeen soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen dadkaasi iyo sidoo kale gargaarka loo fidiyey oo isugu jiro cunno iyo biyo la siiyey. Qadiyadda barakicinta qasabka ah ee shacabkaasi ayaa gaartay heer caalami ah, iyadoo Qaramada Midoobana ay ka mid tahay darafyada diidmada xooggan ka muujiyey kuna baaqay in loo oggolaado dadkaasi in ay ku noqdaan goobahoodii. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Dowladda Kenya ayaa soo saartay maanta go'aan waali ah oo u muuqdo in ay ku qiranayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee xukunkiisa laga filayo in ay maxkamadda ku dhawaaqdo Talaadada nagu soo aadan. Kenya ayaa sheegtay inay diiday sharciyadda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay u haysato in ay qaado kiiskan, waxaana ay sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Wasaaradda arrimaha dibidda ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxo maxkamadda. Qoraalka ayay sidoo kale Kenya kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habboonayn in ay xalliso kiiskaasi. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan waxay qaadacday dhegaysiga dacwadda badda ee taallay maxkamadda ICJ, waxaana ay sheegtay in aysan aqbali doonin kiiskaasi ayna ka qaybgeli doonin, iyadoo cadaalad darrana ku eedaysay maxkamadda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, beesha Yaxar oo shir ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in si cadaalad ah lagu qabto doorashada golaha shacabka. Beesha Yaxar ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble in doorashada golaha shacabka, gaar ahaan beeshaasi deegaanka ay ka soo jeedaan ee Hirshabeelle, ay noqoto mid doorashada si xor iyo xalaal loo qabto. Dhinaca kale, waxa ay dalbadeen in xildhibaanada iyagu ay wataan laga qaybgeliyo doorashada, xilli dhinaca kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadan ay ugu baaqeen in xildhibaankii aan hoos imaanin beeshiisa aan fursad loo siinin in uu tartamo. Beesha Yaxar ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbatay guddiga u qaabilsan doorashooyinka beeshaasi in iyaguna ay ka qayb qaataan sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daah furan oo lagu kalsoon yahay.
Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in aan si furan uga ku tartanno ciddii hore ugu fadhiday iyo iminka oon annagana diyaar u nahay, maadaama aan beesha nahay kuraastaas hore u haysatay. Waxaan diyaar u nahay oo horena ay u tiri gabadha ku fadhida, haddii laba qofood ee beeshaas beeshayda oo ay timaado oo wiile gabadha waa u tanasula, waxba yay u tanasulina, ha tartanto. Sidaas baan leeyahay. Haddii Alla yidhaahdo, diyaarna waxaan u nahay inaanu ka qayb qaadano. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddiga Hirshabeelle xildhibaanada u xil saaran doorashooyinka ee SIID, waxaan ka codsaynaa in ay si hufan oo cadaaladu ku jirto ay arrinta gooniya ugu haayaan.
Dhankooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay nabadoonadii iyo haweenkii madashaas ku sugnayd, kuwaasoo madaxda dalka ka codsaday in aan la duudsiinin xuquuqda kuraasta ay beesha Yaxar ku leeyihiin golaha shacabka. Mana ogolaanayna, ayay yidhaahdeen, isdabamarin. Carabka ayay ku adkeeyeen mar kale inay jiraan musharaxiin kuraastaasi u tartamaysa lana garab taagan yahay, waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka codsadeen inaan la masuq maasuqin kuraastaasi.
Khadiija Maxamed Diiriye waxay shirar badan ka sheegtay kursiga reerka iyadoo u xiran yahay. Taasi waa been cad ayaa anaa caddaynayo odayaasha beesha ka mida oo sal iyo baar aanan lahayn. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa ergadii shalay ayada soo doorataan ka mid ahay aniga Khadiijo.
Maantana waxaan u taaganahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan u caddaynayaa in aan ergadii shalay aan ka mid ahay, maantana aan tartan furan aan ogolnahay. Madaxweynaha Hirshabelle codsi ayaan halkan ka soo jeedinaya, annagoo beeshi ah oo u dhannahaan u kala harin. Insha Allahu tacaala tartan furan ayaan rabnaa.
Waxayna ka cabanaysaa beeshu Khadiijo Maxamed Diiriye iyo walaalkeed Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ah laba qofood walaalo ah, haddana xildhibaano ah, ayna yihiin dadka ay ka dhasheen beeshaan, oo sida hadda nabadoonka igu horreeyey uu ka mid yahay dadkii horey ugu soo codayn jiray. Waxaa beesha isu keenay oo ay halkan ka caddaynaysaa una cabanaysaa madaxdaas u caddaynaysaa in in ka badan 20 sano ay musuq maasuq iyo dabandaabyo baahsan ay in ka badan 20 sano ku haysay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo lambarko uu ka yahay kuraastii Hirshabeel Hiiraan Hirshabeelle aan ku lahayn, gaar ahaan Hiiraan, in ay keentay Jowhar. Midda labaad ay mid ka mid ah siisatay walaalkeed Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ah ninka ku hooye ku aabbaha ah.
Beeshayda oo ay hor fadhiso oon kulligeen aan wada nahay xaq raadis, xaq lagu tuntay 20 sano. Yani weligeen ma dhacday xaq lagu tuntay 20 sano, qabiil dhan oo 20 sano lagu kor tumanaayo? Weligiin ma aragteen? May anbahaa. Marka Ilaahay toobada iyo towxiidka Allahna waafajiyo kulligeen. Waxaa waa inaan Allah subxaana qaadirka aan ka cabsoonno oo gabadhaas yacni maanta ilma adeerka aan nahay, maanta yacni isku fimilaan nahay, isku cidaan nahay oo aslaan nahay. Yani kadabta calayha la. Marka in dadka musharaxiinta sharafta leh in lasoo dhaweeyo, wiilkii gabadha noo joogaan, Khadiijo Maxamed Diiriina ee xaqa Ilaahay soo tuso.
Waxaan filayaa in aysan jirin maanta. Anigu 20 sanaan halkan ku haystaa, sharci ku haystaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa mar iyo mar labaad waxaan ka codsanaynaa in xildhibaan kasta iyo wasiir kasta uu ka amar qaato qabaa'ilkiisa. Hadduusan xildhibaan kasta iyo wasiir kasta uusan ka qaadanin qabaa'ilka uu meesha u fadhiyo uusan ka qaadanin, halkaas waxaa meesha ka maran kalsoonidii shacabka. Mar haddii dowladdu ku imaatay ka helitaanka shacabweynaha Soomaaliyeed oo midoobay, waxaan mar labaad aan mar iyo laba aan ka codsanaynaa xildhibaanada aan dowlad aanan ku xirnayn, qabaa'ilkooda aanan ku xirnayn, oo leh aniga 20 sano waxaan ku haystay meeshan, waxaan ku haystay ka helitaankayga. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaysan qabaa'ilkeeda ku xirnayn. Waxaan mar iyo mar kale aan dowladda ku xisaabtan, dowladda la xisaabtanka aan ka codsanaynaa, waa waqtigii la xisaabtanka, in lala xisaabtamo xildhibaanada aanan ku xirnayn qabaa'ilkooda.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in aan si furan uga ku tartanno ciddii hore ugu fadhiday iyo iminka oon annagana diyaar u nahay, maadaama aan beesha nahay kuraastaas hore u haysatay. Waxaan diyaar u nahay oo horena ay u tiri gabadha ku fadhida, haddii laba qofood ee beeshaas beeshayda oo ay timaado oo wiile gabadha waa u tanasula, waxba yay u tanasulina, ha tartanto. Sidaas baan leeyahay. Haddii Alla yidhaahdo diyaarna waxaan u nahay inaanu ka qayb qaadano madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddiga Hirshabeelle xildhibaanada u xil saaran doorashooyinka ee SIID. Waxaan ka codsaynaa in ay si hufan oo cadaaladu ku jirto ay arrinta gooniya ugu haayaan.
Dhankooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay nabadoonadii iyo haweenkii madashaas ku sugnayd, kuwaasoo madaxda dalka ka codsaday in aan la duudsiinin xuquuqda kuraasta ay beesha ay xar ku leeyihiin golaha shacabka. Mana ogolaanayna ayay yidhaahdeen isdabamarin. Carabka ayay ku adkeeyeen mar kale inay jiraan musharaxiin kuraastaasi u tartamaysa lana garab taagan yahay, waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka codsadeen inaan la musuq maasuqin kuraastaasi.
Khadiija Maxamed Diiriye waxay shirar badan ka sheegtay kursiga reerka iyadoo u xiran yahay. Taasi waa been cad ayaa anaa caddaynayo odayaasha beesha ka mida oo sal iyo baar aanan lahayn. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa Ergadii shalay ayada soo doorataan ka mid ahay aniga Khadiijo. Maantana waxaan u taaganahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan u caddaynayaa in aan ergadii shalay aan ka mid ahay, maantana aan tartan furan aan ogolnahay. Madaxweynaha Hirshabelle codsi ayaan halkan ka soo jeedinaya, annagoo beeshi ah oo u dhannahaan u kala harin. Insha Allahu tacaala tartan furan ayaan rabnaa.
Waxayna ka cabanaysaa beeshu Khadiijo Maxamed Diiriye iyo walaalkeed Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ah laba qofood walaalo ah, haddana xildhibaano ah, ayna yihiin dadka ay ka dhasheen beeshaan, oo sida hadda nabadoonka igu horreeyey uu ka mid yahay dadkii horey ugu soo codayn jiray. Waxaa beesha isu keenay oo ay halkan ka caddaynaysaa una cabanaysaa madaxdaas u caddaynaysaa in in ka badan 20 sano ay musuq maasuq iyo dabandaabyo baahsan ay in ka badan 20 sano ku haysay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo lambarko uu ka yahay kuraastii Hirshabeel Hiiraan Hirshabeelle aan ku lahayn, gaar ahaan Hiiraan, in ay keentay Jowhar. Midda labaad ay mid ka mid ah siisatay walaalkeed Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ah ninka ku hooye ku aabbaha ah.
Beeshayda oo ay hor fadhiso oon kulligeen aan wada nahay xaq raadis, xaq lagu tuntay 20 sano. Yani weligeen ma dhacday xaq lagu tuntay 20 sano, qabiil dhan oo 20 sano lagu kor tumanayo? Weligiin ma aragteen? Waa may anbahaa. Marka Ilaahay toobada iyo tawxiidka Allahna waafajiyo kulligeen. Waxaa waa inaan Allah subxaana qaadirka aan ka cabsoonno oo gabadhaas yacni maanta ilma adeerka aan nahay, maanta yacni isku fimilaan nahay, isku cidaan nahay oo aslaan nahay. Yani kadabta calayha la. Marka in dadka musharaxiinta sharafta leh in lasoo dhaweeyo, wiilkii gabadha noo joogaan, Khadiijo Maxamed Diiriyena ee xaqa Ilaahay soo tuso.
Waxaan filayaa in aysan jirin maanta. Anigu 20 sanaan halkan ku haystaa, sharci ku haystaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa mar iyo mar labaad waxaan ka codsanaynaa in xildhibaan kasta iyo wasiir kasta uu ka amar qaato qabaa'ilkiisa. Hadduusan xildhibaan kasta iyo wasiir kasta uusan ka qaadanin qabaa'ilka uu meesha u fadhiyo uusan ka qaadanin, halkaas waxaa meesha ka maran kalsoonidii shacabka. Mar haddii dowladda ku imaatay ka helitaanka shacabweynaha Soomaaliyeed oo midoobay, waxaan mar labaad aan mar iyo laba aan ka codsanaynaa xildhibaanada aan dowlad aanan ku xirnayn, qabaa'ilkooda aanan ku xirnayn, oo leh aniga 20 sano waxaan ku haystay meeshan, waxaan ku haystay ka helitaankayga. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaysan qabaa'ilkeeda ku xirnayn. Waxaan mar iyo mar kale aan dowladda ku xisaabtan, dowladda la xisaabtanka aan ka codsanaynaa, waa waqtigii la xisaabtanka, in lala xisaabtamo xildhibaanada aanan ku xirnayn qabaa'ilkooda aanan ku xirnayn.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.